Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah walaac xoog leh oo soo food saaray midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya xilli ay wajahayaan dhaqaale yari aada u liidata, islamarkaana dowladihii Khaliijka ee dhaqaalaha ku bixin jiray doorashada Soomaaliya oo sanadkan markaasi aanay dooneyn inay ku bixiyaan. Haddaba sababta iyo weliba xogo macluumaad aynu ka helayna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo arrimo xasaasi ah ka wada hadlay xilli ay soo baxayaan cabashooyin, iyo weliba Erdogan oo shaaciyay inuu si buuxda u taageerayo madaxweyne Farmaajo. Ciidamada Gorgor iyo Haramcadna waxaa la siiyey amar xoogan oo ku aadan in ay markaasi qaadaan tallaabooyin deg deg ah. Iyo qeybaha dambe oan idinkugu soo gudbin doono xaaladda dalka Itoobiya oo kasii daraysa iyo awoodda milatari ee TPLF ta oo sii xoogeysanaya, iyadoo mucaaradka ay magaalooyin horleh ay qabsanayaan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in xoogag shisheeye ay ka garab dagaalamayaan Tigreega. Haddaba dagaalada ka holcaya qeybo ka mid a dalka Itoobiya, xaaladda oo isbedeshay, Abiy Axmed oo markaasi meel xasaasi ah xaalka uu ka maraya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawan doontaanaysa, balse markan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay xubnaha sanadkan u ordaya inay qabtaan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya waxaa soo wajahday xaalad dhaqaale xumo oo aada u daran. Labadii doorasho ee ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliya waxaa ku baxday lacag xoog leh oo ka timid dalalka Carabta ee danaha qarsoon iyo kuwa muuqda kale dalkan dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya. Balse sanadkan 2021-ka waxaa jira walaac xoogan oo dhanka dhaqaalaha ahi. Sida ay noo xaqiijiyeen dhowr musharax, ilaa hadda ma jira musharax madaxweyne oo lacag kasoo helay dal Carbeed, oo xitaa uu ku jiro madaxweynaha xafiiska weli fadhiya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Musharaxiinta qaar oo ballanqaad haystay ayaa dhowr jeer safaro qarsoon iyo kuwa la ogyahaba ku tagay dalalka la filaya inay wax un ku bixiyaan doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2021-ka, sida Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Masar iyaduna waa dalaal. Kenya oo iyadana gacan weyneen ayaa la xaqiijiyay inay dhowr musharax waraysiyo ka qaaday. Ilaa iyo hadda ma jira musharax lacag lasoo siiyey, waxaana sanadkan macquul ah inaan waxba laga soo helin wadamada Carabta oo lagula dagaalamayo lacagaha gudaha, ayuu yiri mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Haddii ay dhacdo in lagula tartamo lacagaha gudaha, waxaa fursad fiican heli doona ganacsatada gudaha oo saami fiican ku yeelan doona dowladda imaan doonta. Qabiilada qaar ayaa iyagana bilaabi kara inay deg deg lacag u ururiyaan si ay musharax u dhisaan, maadaama haddii dhaqaale Carbeed la waaye ay yaraan doonto lacagta ay u baahan doonaan doorashada. Musharaxiinta qaar ayaa dalka isaga cararay oo lacag soo agdhigi waayay, iyagoo diidan in la ogaado dhaqaale la-aanta haysata. Qaar waxaa la sheegay inay tartanka uga hareen dhaqaale xumo awgeed, balse ay diidan yihiin in si rasmi ah loo ogaado dhuumashadooda, halka qaar kale ay ku shaqaynayaan ilaa iyo hadda lacaga la sheegay inay yihiin deymo laga qaaday ganacsato gudaha dalka ku nool. Ilaa iyo hadda laba musharax oo kale fikir duwan ayaa ka xaqiijinay in musharaxiinta hadda dhaqdhaqaaqa wada ay isugu jiraan kuwa markoodii hore dhaqnaa iyo kuwa ganacsatada gudaha deen ka qaatay si ay u sugaan lacaga ay ka yimaada dibadda. Walaac ku saabsan in Carabta sanadkan lacaga bixin weysa ama ay aada u koobnaato dadka wax ay siin doonto waa mid aada u xoogan. Musharaxiinta qaarna waxaa la xiray xarumahoodii doorashada kadib marka ay dhaqaale xumaha leshay. Maxaa sababay cagajiidka ah dhinaca Carabta? Hubanti la-aanta doorashada. Dhowr jeer ayuu fashilmay jadwalka doorashada Soomaaliya. Dalalka Carabeed ee lacagaha sharci darada ku bixiya doorashada Soomaaliya waxaa u sawiran inaan la isku haleyn karin kooxaha maamulaya doorashada Soomaaliya oo awoodda inay si weyn doorashada usii daahiyaan. Labo, doorashada iyo Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay si weyn u cadaadinayso dowladaha Carabta ee lacagaha ku bixinaya doorashada Soomaaliya. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa si gaara isha ugu haya lacagaha sida masuq maasuqa loogu ururinayo hufnaan la-aanta doorashada Soomaaliya, waxaana Carabta lagu wargeliyay inay joojiyaan dhaqaalahaasi. Waxaa macquula ayaa la leeyahay in arrintaasi si weyn ay u saameyso, ay dhaqaalaha yareeyaan, diidaan ama soo koobaan dadka ay waxsiiyaan, iyagoo adeegsanaya dariiqo kale oo qarsoon. Doorashadii 2016-kii iyo xilligii Farmaajo, dalalka Carabta qaar waxaa niyajab ku ah sidii loo maareeyay lacagihii laga soo qaaday intii ay socotay doorashadii sanadkii 2016-kii, kuwaas oo la sheegay inay shakhsiyaad gooniya jeebka isaga shubteen oo aan lagu qaban ujeedooyinka ay u bixiyeen.
Waxaa kale oo jira lacago laga soo qaaday intii uu jiray maamulka madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo qaar dhanka dowladda mareen, qaarna dhanka mucaaradka ay mareen si xukunka Farmaajo loo rido. Iyadana sidii loo rabay looma maareyn. Dhammaan waxyaabahaasi waxay muujinayaan kala aaminbax weyn. Haddii lacag laga soo waayo Carabta, waxaa la isugu soo laaban doonaa gudaha, waana kooban yihiin musharaxiinta gudaha wax ka heli kara oo ay aamini karaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qabiilada jooga. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, Danjire Mehed Yamas, waxaana ay labada mas-uul ay yeesheen kulan si qoto dheer looga gorfeeyey sii xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa kor u qaadidda heerka iskaashi labada dhinac ee dhinacyada dhaqaalaha, isdhaafsiga ganacsiga, dhaqanka iyo dalxiiska, iyo sidii loo dhiirigelin lahaa maalgashiga iyo siyaabaha looga gudbi karo dhammaan caqabadaha soo wajaha arrinkan, iyo sidoo kale qabanqaabada booqashooyinka ganacsatada labada dhinac ay isweedaarsadaan, ayaa lagu yiri qoraal ay kulankaasi kasoo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray: Soomaaliya waxay Turkiga la leedahay xiriir adag oo soo jireen oo ku dhisan tiirar taariikhi oo fac weyn. Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeyay booqashadii uu madaxweyne Erdogan ku yimid magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii, xilligaas oo xaalad adag ay ka jirtay dalkeena, islamarkaana uu caalamka ka jeestay dhibaatadii ka jirtay Soomaaliya oo wajahaysay abaaro sababay macluul daran iyo colaado daba dheeraaday. Sidoo kale, kulanka dhexmaray safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinka dambe ay soo kordhashay cabashada Soomaaliya ku nool dalka Turkiga, kuwaasoo lagu sameynayo musaafurin iyo dabagal adag oo dhanka sharciga ahi. Ugu dambeyntiina, markaana haddii aynu eegno dalka Itoobiya, mucaaradka ayaa la sheegayaa inay kusii siqayaan magaalooyin dhowr ah oo horey ugu sugnaayeen militariga dalka Itoobiya, waxaana lasoo sheegayaa in awood ciidan oo militari ay heleen mucaaradka. Ciidamada Tigreega Itoobiya ayaa xulafo la sameysay mucaaradka Oromada iyo sidoo kale dagaalka kula jira dowladda dhexe, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Afhayeenka Tigreega Getachew Reda ayaa sidoo kale xaqiijiyay in qorshahoodu uu yahay inay u dhaqaaqaan dhanka Addis Ababa si ay u qabsadaan magaalada caasimadda haddii laga fursan waayo. Waxaa xulufo la sameysanay oo aan xiriirinay OLF OLA, waxaana hadda inaan ku guuleysano hadafkeena uu qabsano inaan u dhaqaaqna Addis Ababa aan sameyn doona sidaasi, balse hadda ma odhanayno waan u jihaysanayna, ayuu yidhi afhayeenka TPLF ta Getachew Reda. Midooda Tigreeg oo ay la sameysteen Oromada oo ah qowmiyadaha ugu tirada badan Itoobiya waxay xoojin doontaa awoodda ay ku halisgelin karaan caasimadda dalkaasi. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay gudaha u galeen koonfurta gobolka deriska la ah ee Amxaarada oo ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah, inkastoo dowladda ay beenisay arrintaasi. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa walaac ka muujiyey siqitaanka ay sameeyeen Tigreega. Dagaalka sii daba dheeraaday waxa uu dheereyn doonaa xasaradaha bini-aadanimo ee waqooyiga Itoobiya. Dhammaan dhinacyada waa inay joojiyaan howlgallada militari ayna bilaabaan wadahadallo xabajoojin oo aan lagu xirin wax sharuud ahi. Ciidamada Tigreega ayaa Axaddii ku dhawaaqay inay qabsadeen magaalooyin muhiima ee Kambalaja, taasoo timid maalin kadib markii mucaaradka ay sheegeen inay qabsadeen Diseya. Dagaalka magaalada Kombolcha oo ku taala koonfurta Diseya ayaa abuuray hadal ku saabsan in TPLF ay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda Addis Ababa. Isla magaaladaasi, qoraal uu soo saaray ama soo dhigay Facebook ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu shacabka Itoobiya ugu baaqay inay qaataan nooc kastoo hub oo ay heli karaan si ay u joojiyaan kooxda TPLF ta. Inaan Itoobiya u dhimano waa waajib dhammaanteenana saaran, ayuu yidhi, isagoo ku celinaya hadal ay horey u jeedisay dowladda gobolka Amxaarada. Maamulka Amxaara oo magaalooyinka Kombolcha iyo Diseya ay ku yaalaan ayaa Axaddii soo saaray wareegto lagu amray in dhammaan hay-adaha dowladda ay joojiyaan adeegyada caadiga ahi, ayna miisaaniyadooda iyo dareenkooda u weeciyaan ololo badbaado. Qaybo kale oo ka mid ahay gobolka Amxaara, mucaarad ka yimid Oromiya oo xulufo la ah TPLF ta ayaa iyagana sheegtay inay qabsadeen dhul ay ka saareen ciidamada dowladda. Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqata mid weji cusub yeelatay, waxaana suuragala in mar kale la eego dardarka ay ku socdaan TPLF ta dibna ula wareegaan waddanka hoydil kadib guuldarooyin isdaba joog oo gaaray ciidamada Abiy Axmed. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta.